Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta xanuunsan Ilaahay subxana wa tacaala ha inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay subxana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan doonayaa maanta inaan idinku wargeliyo, maadaama haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Masar, qoyskii Soomaaliyeed ee halka meel ku geeriyooday, lixda qof ka koobnaa, aabbihii iyo gabadhii u dhalay iyo walaalkeed iyo wiilkii qabay iyo laba carruur oo ay dhashay, oo dabcan ummad badan oo Soomaaliyeed ay la wada socotay, maanta ayaa lasoo gebagabeeyey howlahoodii. Waxaa la socotaan qofku markii uu dhinto, dad badan baa waxay leeyihiin: "Maxaa dhacay? Meydkii aaway? Aaskii aaway? Inta aaway?" Waddanka markuu system ka jiro, waa in waxaa jira ijraa'aad wax la yidhahdo meydku maraya. Qofku markuu dhinto, dowladdu markay imaado kadib, meydka ayadaa la wareegto, meydka ayadaa qaado, dib baa loo sii baaraya meydka. Baaritaano fara badan buu marayaa, ijraa'aad buu marayaa. Ijraa'aadkii marka maalintii Axadda ilaa iyo shalay oo maalin Talaadaha ahayd ijraa'aadkaasaa lagu jiray. Alxamdulilah, waana soo dhammaaday. Maanta oo muuqaalkan idinla wadaagayo oo maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad sannadda 2024ka oo sii gabagaba ah, ayaa waxaa la go'aamiyey in qoyskii Soomaaliyeed ee musiibada runtii lama filaanka ah ay ku dhacday lasoo go'aamiyey in la aaso. Markii hore dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayeen meydka ma waddankii baa loo qaadaya oo maxaggaa lagu aasayaa mise halkan baa lagu aasayaa bay markii hore dadku isweydiinayeen. Damqado dee waxa weeyaan qoys Soomaaliyeed oo intaasoo waddanka kala yimid. Soomaaliya aabbihii iyo wiilkii baa ka imaaday, gabadhii labadeedii caruur waxay ka yimaadeen, sida la sheegay, waddanka Turkiga. Wiilka gabadha qabay, Allah u naxariistay, wuxuu ka imaaday waddanka Ingiriiska. Intaasoo dhan waxay u wada socdeen inay wax qabsadaan, oo macnaha waxa waayeen gabadhuna waxay Turkiga ooga timid in aabbaheed oo xanuunsan oo halkan xanuun loo keenay ay ku baxnaaniso, halkan ay ku daaweysato aabbaheed. Xanuunkii aabbe laga daaweynayey ee lalahaa aabbe aad kala tacaashaan waxaanan ahayn baa meeshii ka dhacay, oo qadarkii Ilaahay baa ka weynaa. Adigu waxbaad rabtaa, anigu waxbaan rabaa, hebel waxbuu rabaa, hebel waxbuu rabaa, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa. Ilaahay subxana wa tacaala qoyskaas ha wada naxariisto, faamilkii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dadkii ay ka baxeen iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Masar degan. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga wada siiyo. Waxaa la go'aamiyey marka maanta in la aaso. Salaada duhurka oo kulley aan isleeyahay hadda saacadii waxbaa ka dhiman ayaa lagula tukan doonaa janaazada masaajidkan weyn ee ku yaal Xayil Caashir, xaafadda Madiinta Nasri ku yaal, ee la yidhahdo Masjid Alsalaam ayaa lagula tukan doonaa janaazada. Kadibna waxaa halkaa ku diyaar ah basaskii iyo baabuurtii dadka ka qaybgalaya duugta halkaa kasii qaadi lahaa. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Masar ku dhaqan runtii waa dad aad iyo aad isu garab istaaga, waa dad isu damqada, walow dee cid cid soo booqata aysan jirno, qof walbaba tiisu ay haysato. Oo dadka inta badan waddankan yimaada, marka laga reebo ardayda jaamacadeeda wax ka barata, ardayga laftirkiisu dee duruuf ba hayso, meel buu ku xiran yahay. Inta badan dadku waxay halkan u yimaadaan caruurtoodiiba waxbarasho halkan oola soo doontaan. Waad iska taqaanaan hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabooyin caruurtoodii waxbarasho halkan oola soo doontay. Qof walba dee tiisa haysato. Subaxii waagu markuu barya waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo intaasoo caruur jiiday oo subaxii iskuulladii oola kalahaya, qaar ilmihiibay wax la soo bartaanba. Marka duruufo badan baa iska jira oo macnaha waxa weeyaan dee dadku inay isdhex galaan oo guryihii isku soo booqdaan waxyaalo fara badan baa diidaya oo duruuftu ay kow ka tahay. Sida kale laakiin dadku aad bay iskaga warqabaan, hadday ahaan lahayd dhanka safaaradda oo runtii aad iyo aad uga warqabta bulshada Soomaaliyeed, rag fara badan oo ka shaqeeya dee safaaraddii, hadday qunsuliyaddii ahaan lahayd, haddii shaqaalihii safaaradda ay ahaan lahayd, haddii safiirkii laftirkiisa ay ahaan lahayd, wixii oo dhanba bulshada way ku dhex jiraan. Runtii hadday xaafadana maanta imaan, xaafado kale ay kula caweeyaan bulshada, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Dowladdan waddanka Masar runtii aad iyo aad bay noola damqatay, noo garab istaagtay, runtiina aad iyo aad bay noogaga tacsiyadeeyeen musiibadaas haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Masar degan nagu habsatay isbuucan dhexdiisa. Qoyskaasna dee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ijraa'aadka ay marayeen waxay ahayd baaritaan si qoto dheera loo baarayo, maxay ahayd qoyskan lixda qofood ka kooban sababta saxda ah ee ka dambeysay in la ogaado. Ugu dambeyntiina sidii markii hore, maxay ahayd, nimankii saraakiisha ahaa ee meesha imaaday iyo baaritaanka ay sameeyeen, baaritaan ka dambeeya waa la soo waayey oo aan ka ahayn qoyskaas in ay ku dhinteen Ama uu macnaha waxa weeyaan ku baxay gaas. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin gaasku macnaha qiiqiisa soo lama arkayo, soo lama arki lahayn uumiga ka baxayo, soo lama arki lahayn. Maya, gaaska laguu sheegayo ama ha noqdo midka ku jira haanta yaryarka ah ku jira ha noqdo, ama ha noqdo gaaskan guriga ku rikiban ee guriga lagu sameeye ha noqdee, waa sida aaryadaada oo kale. Neefta adig kaa soo baxdo ama arkaysaa? Waa maya, waa dareemaysaa un keliya. Waa noocaas. Neeftan inay ur tahay, inay caraf tahay, saa u dareemaysid unbaa loo dareemayaa isaga, laakiin qiiq ma bixinayo oo buuq. Markuu qiiqa bixinayo waa markii meesha ay gubato ama olol uu kiciyo unbaa qiiqa la arkaa, laakiin sida kale waxba looma arko. Marka dadka Soomaaliyeed ee waddanka Masar sida aadka ugu soo qulqulaya, ee macnaha waxa weeyaan laga yaabaa inay Soomaaliya ka imaadeen oo laga yaabaa in gaaskan aysan horey u isticmaalin, waa in aad iyo aad ood uga taxadartaan. Xilliyada qabowga inta badan dhibaatadu waxay ka dhacdaa waa arrimaha gaaska, waayo qabow baa waddanka ka jira. Inta badan dadku waxay xirayaan daaqadihii guryaha la xirayaa, qolalka waxaa la xirayaa, jikadii waxaa la xirayaa, fadhigii, daaqadihii oo dhan. Markii jiql isku siiyo, haddii uumiga gaaska uu kugu baxo, ma furi kartid albaabada. Automatically albaabada way sii xirayaan, jiq, ma furi kartid. Qayladaada iyo buuqaagana dee dabcan qof walba albaabkiisa waa u xiran yahayo. Dadku de sida Nairobi oo kale ama Soomaaliya oo kale isdhexgal ma jiro, oo bulshadu kan usoo doonay iyo kan cusbo usoo doonay iyo kan aad usoo doonatay adeeg yar iyo nyaanyo kaa dhamaatay iyo hiblaayo u doonay iyo sheekadaa ma jirto. Qof walba albaabkiisa u xiran, waana sharciga waddanka ka jira iyo dhaqanka bay'ada waddanka ka jirta waay. So ma lagu maqlayo marka buuqaaga iyo qayladaada lama maqlayo, ilaa albaabkii waa kugu xiran yahay, daaqadihii, muraayadihii bensilka waa kugu xiran yihiin oo way kugu xirmeen, albaabkiina kuguma furmayo. Marka si aanay taa kugu dhicin waa inaad ka taxadartaa. Qodobka ugu muhiimsan oo idiin sheegaya waxa waaye, qoyska cusub ee soo degaya waa inay hubiyaan ama ay weydiiyaan qofka guriga u kireeyey ama soo dejiyey, haddaysan garanaynin isticmaalka gaaska, meesha laga damiyey iyo meesha laga furo, xilliga loo baahan yahay gaaska in la isticmaalayo iyo xilliga aan loo baahnayn. Inta ugu badan dhibaatadu waxay ka dhacdaa waa jikada. Jikada ayay ka dhacdaa inta badan. Jikadan waa aragteen shooladda cuntada lagu kariyo, haddii meelaha macnaha badhanada la qabto ee la warwareejiyo, haddii la wareejiyo gaasku iska baxayaa. Marka si aanu gaaskaa kuugu bixin, waxaa jirta meel main key ah baa jirto oo laga damiyo. Markaa cuntadaada ku karsato, hooyadii baa tahay, jikadii baa joogtaa, meeshaa ka dami, batanka qabo, kor u riix. Haddii markaa badhanada yaryarka ee shooladda ku xiran si kasta loo furo, gaasku markaa waa kaa xiran yahay guriga. Saddex meelood baana gaaska laga xiraa. Mid waa mainka, midka furaha koobaad ee guriga soo galo. Haddaad xirto, gurigaa gaas ma leh. Midda labaadna, midna masquushu galaa, midna jikaduu galaa. Ka jikada galana meesha kulleysada weyn ee haanta meesha ku rikiban, meel furo oo laga furo oo laga xira buu leeyahay. Kaasaa laga furo oo laga xiraa. Haddii aad kaa ka xirto, musquushu ma lahan biyo kulul, gaasna kuma furmayo. Jikadana sidoo kale meel laga xiray leedahay. Haddii jikada meesheeda laga xirana, maxay ahayto, shooladda cuntada lagu karsada gaas ma lahanoo cunto kuma karsan kartid. Marka waa inaad saddexdaa meelba iska jeegaraysaan oo iska hubisaan. Dadka guryaha dadka u kireenaya ee dadka fiisooyinka u xareeya ee Masar jooga, ayagana waxaan ka codsan lahaa, qoyskan markaad keentaan u kala sheega oo halkan baa laga isticmaalaa, halkan baa laga isticmaalaa, halkan baa laga damiyaa dhaha oo ku wacyigeliya. Taxadarkuna aad buu u muhiim yahay. Qof weyn de dabcan maba sameynaye, laakiin carruurta yaryarku inta badan waxaa laga yaabaa in shooladan yarta aba ay ku cusubtaho, aysan arkin, oysan horey u arkin baa laga yaabaa. So marka waxaa laga yaabaa inay carruurtu siday wax loo shiday loo daminaya arkaan oo ayagana ay ku fafalaadaan. Falaadkaas marka waxaa ka dhici doona halis nololeed baa ka dhici doonta. Si marka aysan taa u dhicin, waa in laga wada taxadaraa. Dadka cusub ee Qaahira sida aadkaa u soo gelaya, Soomaalida weliba dadka Soomaaliya ka imaanayo, sanadkan dhammaadkiisa aad iyo aad bay waddanka u soo galeen. Marka waa in taxadar fara badan la muujiyaa oo aad looga feejignaadaa halista gaaska uu leeyahay. Gaasku waana wax loo baahan yahay oo cuntaa lagu karsadaa, halisna wuu ku yahay nafta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina badbaadiya dhammaanteen. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Masar, wixii kale akhbaarada waa isaga imaan doonaa, laakiin meydka lixda qofood ah ee hooyada iyo labada carruur ay dhashay, aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkii qabayba, maanta ayaa la aasi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Salaada duhurna waxaa lagula tukan doonaa masjidkan weyn ee Masjid Alsalaam la yidhaah ee ku yaal Madiinta Nasri, Xay Alcaashir ku dhex yaal ayaa lagula tukan doonaa janaazada. Haddii marka muuqaalkan uu ku soo gaaro duhur wixii ka horeeya ee marka aad awooddo, nagala soo qaybgal insha Allah. Baabuurtii dadka aaska ka qaybgalayay qaadi lahaana meesha ayay ku diyaarsan yihiin biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna wada ammaansada dhammaanteen. Faamilkii iyo qoyskii Musiibadaasu ay ku dhacdayna, oo annagana aan ka midnahay dabcan jaaliyadda Soomaaliyada ee waddanka Masar, Ilaahay samri iimaan ha inaga wada siiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina sidoo kale waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in samri iimaan uu ka siiyo.